Bulshooy qaranbile, qaranbile, dulqad badani.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray maanta magaalada Laascano, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha oo si diiran oo lixaad leh dadka halkaa ku sugani ee reer Laascaano iyo guud ahaan reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii oo dhan oo ay kulmadeen Laascaano maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyeyba ay halkaas gebi ahaantood u soo istaageen airportka oo ay soo dhoweeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laascaano tegaya isagoo ah madaxweynaha matalaya ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba. 1991-dii burburkii dowladda Soomaaliya markay burburta kadib, madaxweynihii ugu horreeyey ee gaara Laascaano ee ka dega halkaa wuxuu noqonayaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegiddiisu waxa ay ku fadhidaa micno miisaankiisa aan la koobi karin tirada uu yahay. Laascaano waxa ay ka mid tahay dhulka ay goosatadu ku tilmaamaan inay ka mid tahay Somaliland. Maantay waxa ay muujinaysaa booqashada birmada Xasan Sheekh Maxamuud in Laascaano iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland dhulka ay tilmaamtato badankiisu uu yahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu maantay ku qaadanayo salaan sharafta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaga oo ku soo dhoweynaya calanka Soomaaliya. Waxa ay tilmaamaysaa oo micno iyo miisaan u yeelaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay hanjaminaydaa, candhuuftooda dib u laqsiinaysaa, ay sakhiirinaysaa siyaasadda daciifka ah ee Netanyahu iyo odaga Ciro lagu magacaabo ay ku kala qaadanayaan taleefannada iyo hawada internetka. Soomaaliya in ay mid tahay Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo meel kasta oo Soomaaliya ahba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay, dalka Soomaaliyeedna mid uu yahay, dadka Soomaaliyeedna midnimada ay qaayibayaan ay muujinaysa booqashada maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday Laascaano. Soomaaliya ha noolato, midnimaduna ha waarto.